Assalaamu calaykum. Qaybtii hore ee sheekadeenni Maxaa Loo Takooray ama Maxaa Lagu Takooray waxay inoo maraysay markii wiilkii Axmed ahaa loo diiday in uu guursado gabadhii uu jeclaa, laguna yidhi: "Seed ku guursanaysaa gabadh madhimaana adigoo nin reer hebel hebel oo laandheera ah?" Kadibna uu ka qariyey faamilkiisii, uuna si qarsoodiya ku guursaday isagoo ka doontay gabadhii aabbaheed. Kadibna aabbaheed uu gabadhii wiilkii siiyey, kadibna uu aroos u dhigtay si markaasi qarsoodiya uu ka qariyay dhammaan reerkiisii iyo faamilkiisii. Ugu dambeynna ay ogaadeen habeenkii aroosku dhacayay waxa uu wiilkoodii uu gabadhii ay u diidanayeen muddada dheer uu aroosanayo. Kadibna wiilka hooyadii ay kusoo dalbatay afar nin oo ilmaadeertiya, iyadoo afartaa wiil ku tiri ama u sheegtay in wiilkooda uu guursanayo gabadhaan gayaankiisa ahayn, reerkoodana uu sharaf darro usoo jiidayo, sidaa darteedna ay tahay in la qabto ama markaa haddii uu diido la garaaco. Waana kii ay sameeyeen inay arooskii oo socda imaadeen, kadibna wiilka inta qabteen ay gebigiisaba gaadhiga kula tageen, sida xunna ay u jirdileen. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Ninkii Axmed ahaa isaga oo yaaban oo anfariirsan, garan lana sababta hooyadii iyo reerkooda ay ugu diidan yihiin inuu gabadhan guursado, ilaa haddana aan helin jawaab macquula oo uu ku qanco oo markaasi uu kaga joogsado guurka gabadhan, ayaa waxa uu ku soo laabtay hooyadii kadib markii way soo daayeen nimankii, iyagoo kula soo dardaarmay inuu mar dambe gabadhaasi ku laabanin. Ayuu u yimid hooyadii, waxuuna weydiiyey su'aalo la mida kuwii horey u weydiiyey, kuwaasoo ilaa hadda jawaab uu leeyahay. Sidoo kale waxa uu weydiiyey sababta ay ugu diidan yihiin inuu gabadhan guursado. Waxuuna mar labaad ku yidhi: "Hooye, waa maxay sababta aad iigu diidantihiin inaan guursado gabadhan? Maxaan ku kala duwannahay annaga iyo iyagu? Maxay tahay faa'iidada uu keenaya qabiilka aad ka sheekaynaysaan? Miyaynan isku diin ahayn, oo ayna isu af ahayn, oo ayna isku dhaqan ahayn, oo ayna isku luqad ahayn? Maxaanu ku kala duwannahay? Waa maxay farqiga inoo dhexeeya? Hadda ka horna su'aashaasi waan ku weydiiyey, balse imaada siinin wax jawaab aan ku qanco. Ilaa haddana waan ku weydiinayaa mar labaad, ee ii sheeg su'aashaasi jawaabteeda." Axmed hooyadii ma jirto wax jawaab ay u haysa wiilkeeda, mana bixin karto su'aal lagu qanci karo ama wiilkeed uu kaga qanci karo kuna joojiyo guurka gabadhaasi. Waxaana ay odhanaysaa sidii hore: "Hooye, waa boono, isma geyno." Waana su'aal uu wiilkeeda ku qanci doonin laba kooraba, oo waayo ma jirtaa sabab loogu qanco su'aashaas oo kale, waayo wiilkeedu wuxuu u arkaa inay tahay su'aal maalayacniya oo aan xataa u qalmin in lagu qanco, aanan u qalmin in looga jawaabo su'aalihii uu weydiiyey, jawaabna aan u noqon karin. Haddaba Axmed muxuu sameeyaa? Su'aashiisii markii laga jawaabi waayey, waxa uu mar labaad u tegay aabbihii, waxa uuna weydiiyey sababtay ugu diidan yihiin inuu guursado gabadhaasi iyo waxa ka hortaagan, isagoo ku yidhi hadalladii hooyadii ku yidhi oo kale: "Waa maxay waxaynu ku kala duwannahay? Miyaynan ahayn dad isku diina, isku afa, isku dhaqana, isku luqada? Waa maxay waxa aan ku kala duwannahay? Waa maxay sababta iyo faa'iidada ay keenaysaa in markaasi qabiilka aan ku kala duwanaano, haddanana aynu isguursanin? Waa maxay farqiga inoo dhexeeya?" ayuu weydiiyey. Balse aabbihii oo yaaban, garan lana waxa uu ku jawaabo, ayaa ku yidhi: "Waniga waad soo waalatae, orodoo idhaaf, haddii kaleeto waan ku dayrinayaa oo kuma dhalin, oo waxaad u go'aysaa naagtaas, qabiilkeeda ayaadna ka mid noqon doontaa." Axmed isaga oo yaaban ayuu iskaga soo laabtay guriga hooyadii, aabbihiina waa uu ka soo niyad jabay, waayo ma jirto su'aal kale oo uu weydiiyaa, iyaguna ma hayo jawaab kale oo marka ay bixiyaan oo aan ka ahayn inay yidhaahdaan waa boon oo isma geyno. Taasina ma aha miduu Axmed ku qanci karo, waayo Axmed ma aha nin qabiilaysiga iyo qabyaaladdu ay madax martay, oo wiil dhallinyaro oo doonaya qofka uu nolosha la qaybsanayo inuu ku xusho keliya wanaaggiisa, diintiisa iyo isfahankooda. Mana jirto nin dhallinyaro ah sabab uu u raraadiyo qabiil iyo qurun iyo markaasi inuu qofka uu nolosha la wadaagayo ku doorto qabiilkiisa. Intaa kadib ninkii Axmed ahaa waxaa ku dhashay isku buuq badan, wuxuuna isweydiiyaa su'aalo badan oo ay ka mid yihiin: waa maxay sababta qabiilkaa iyo qabiilkiinu ku kala duwan yihiin? Maxay tahay farqiga inay dhexeeya? Soo labadiinaba ma tihiin dad isku mid ah oo markaasi isku ummada oo isku diina oo isku afa oo isku dhaqana? Mana uu garanayo su'aalahaasi cid kale oo weydiiyo, maadaama hooyadii iyo aabbihiiba ay uga jawaabi waayeen, sidoo kalena hadalkooda ay kusoo gaabiyeen waa boon oo isma guursano. Isla iminkana waxa uu baadigoob u galay sidii uu raadin lahaa waxa laga wada boon iyo waxa markaa dadka lagu takooray, sidoo kaletana loo diidan yahay in la guursado gabdhahooda iyo wiilashoodaba. Isla markaa waxa uu go'aansaday inuu isaga tago magaaladii ku noolaa oo u aado magaalo kale. Waxa uu soo baadigoobay bal cid uga jawaabta su'aashiisa, waxa uuna weydiiyey waa maxay dadkaasi sababta loo guursan laayahay, isagoo markaa weydiiyey qof kastoo ka mid a bulshadii ku xeernayd iyo deegaanadii u dhowaa magaaladiisa, balse ma uusan helin jawaab la mid a balse ma uusan helin jawaab ka duwan tii hooyadii ay bixisay oo ahayd inay wada yidhaahdaan dadka isma guursano, mana garanayaan sababta ay markaasi ku sababaynayaan inay is guursan waayaan, waana dad jaahiliina.
Waxa uu weydiiyey, miyaanan ahayn dad muslimiina? Waxay ku yidhaahdeen, haa oo muslimiin waanu nahay. Waxuu ku yidhi, Ilaahay sooma dhihin ina akramakum cindallaahi atqaakum, oo ay macnaheedu tahay Ilaahay agtiisa ka idinku karaamada iyo sharafta badan waa ka idinku cabsida badan? Waxay ku yidhaahdeen, haa, Ilaahay sidaa wuu yidhi. Haddaba waa maxay, buu yidhi, sababtaan ku kala duwannahay ayna dadkaasi u guursanaynin? Ma gaala? May bay ku yidhaahdeen. Muxuu ku yidhi, ma Kiristan baa dadkaasi? May bay ku yidhaahdeen. Ma Yuhuud baa? Ma Buddhism baa? Ma dad Hinduu ah baa? May bay ku yidhaahdeen. Soo wada muslimiin ma nihin? Haa bay ku yidhaahdeen. Haddaba waa maxay, buu yidhi, sababtaan u guursan la'nahay? Maxay tahay sababta iyaga loo takooraya? Maxay nagaga duwan yihiin? Isku kalar ayaa nahay, isku diin baan nahay, isku af baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Waa maxay waxayn kaga duwannahay een dadkaasi ayna marnaba u guursan karin, een uga dhimanayna inay wiilasheenna guursadaan, sidoo kaletana gabdhaheenna ay guursadaan? Walaag, buu yidhi, anigu waxaa lai diiday gabadhaan jeclaa oo ay xataa hooyadeed iyo aabbaheed aan ka doontay, xoogna laygaga soo kaxeeyey arooskaygii si aanan gabadhaas u guursanin. Waa maxay, ayuu yidhi, sababta waxaasoo dhan dadka? Waa maxay, ayuu yidhi, sababta waxaasoo dhan loo samaynayo? Maxay tahay xumaanta dadkaa dhan loo qabo? Maxay idinku sameeyeen? Balse bulshadii uu su'aalaha weydiiyey oo dhan ma jirto hal qof ooga jawaabay. Xataa hal qof oo su'aalahaas hore isku weydiiya ma jiro. Waayo, dadkan waa dad Ilaahay maanka uu ka xidhay, waa dad Ilaahay uu ka xidhay fahanka diintooda, waa dad Ilaahay uu ka xidhay fahanka aadamanimada, oo aan garanaynin xataa sababta ay dadkan ku takooreen iyo wax ay kaga duwan yihiin iyo wax xataa ay dheer yihiin ay kaga fiican yihiin. Waxaad arkaysaa, ayuu leeyahay, nin wadaada oo ka soo jeeda qabiilada la yaso ama markaa qabiilada la takooro. Haye, waxaad arkaysaa, buu yidhi, nin kaleto ciyaalo suuqa oo markaa ka soo jeeda qabaa'ilka markaa laandheerayaasha isku sheego. Sidoo kaleto waxaad arkaysaa, buu leeyahay, nin dadka dulmiyo, dadkana aad u dhibay, laakiin deegaanka laga jecel yahay, iyo nin miskiina oo markaasi dadka aana dhibin, dantiisa iyo bulshada wax dana mooyaane aan wax kaleeta ka shaqaynin, haddana la neceb yahay oo la takoorayo, halka ka dadka dhibaya, jidadka xidhanaya, dadka laynayana kaasi aad loo jecel yahay. Axmed aad ayuu u yaabay. Ugu dambeynna waxuu go'aansaday inuu dalkao dhan isaga tago oo iskaga hayaamo, waxuuna u tahriibay Yurub. Waxuuna horey usii kaxeeyey gabadhii uu jeclay oo loo diiday inuu ku guursado dhulkiisa isagoo nabada. Haddanana waxa uu go'aansaday isaga iyo gabadhiisuba inay tahriibaan oo ay isku guursadaan dhul aan dhulkooda ahayn, ayna u hayaamaan meelayn ku dhalanin, diintooda iyo afkooda iyo dhaqankoodana uu qaliil ku yahay oo ku yaryahay, halkaana ay ku nabadgalaan. Waayo, waxay cadaalad ka heli waayeen halkii ay ku dhasheen, halkii ay hooyooyinkood iyo aabbahood ku noolaayeen, dhulkii iyagu ay lahaayeen, dhulkii ay awoowayadood ka dhaxleen, dhulkoodii muslimiinta ayay ku heli waayeen cadaalad, wayna isaga tageen oo isaga hayaameen. Waa dhibaato iyo nasiib darre aad u weyn in laba dhalinyaro ah oo iscalmatay la iskugu diido qabiil dartii, halkii ay ku dhasheenna iskaga cararaan, iyagoo u hayaamaya dhulal kale iyo meelo kale oo ayna aqoonin, naftoodana halis u geliya si ay isku helaan. Ilaahay wuyna doortay oo wuxuu inaga dhigay ummad muslimiina, oo diintii uu soo dejiyey ee soobanayd ayuu inagu warasaaqay. Waana mid ka mid a nimcooyinka waaweyn ee aan haysanno aynu garan laanahay. Ilaahay diinta waxa uu soo dejiyey in layskugu cadaalad falo, inaan laysku dulminin, in si sinaana oo nabada oo xorriyada oo nabadgelyaha loo noolaado. Laakiin innaga ayaa garan weynay nimcada Ilaahay uu ina siiyey. Innaga dhexdeenna ayaa iskala takooray, innaga dhexdeenna ayaa qabiil qabiil kala samaysanay, qaarkeen ayaa la yasay, qaarkeenna waxay sheegteen inay yihiin laandheerayaal oo ay kuwa kale ku tuntaan oo ay madaxa kaga istaagaan, si walbana ay u dulmiyaan. Ilaahayna ma jecla cadaalad darrada, Ilaahayna ma jecla cadaalad darrada. Oo waxaa jirta odhaah laga hayo dadkii waan wanaagsanaa ee xilliyadii hore noolaa, taasoo ahayd haddii ay qoom gaalaa ay cadaalad sameeyaan, Ilaahay dhulkooda wuxuu ka dhigaa mid amniya iyo barwaaqaa. Haddii qoom muslimiin ay cadaaladda iyo wanaagga ka tagaanna, dhulkooda Ilaahay waxuu ku sii daayaa abaar iyo fasahaad. Waana midda maanta dhulkeenna Soomaaliyeed ka muuqato. Waxyaabaha dadkeenna ay aadka ugu liitaanna waxaa ka mid ah cadaaladda iyo inay dhexdooda isdulmiyaan. Waana mid meel kastoo Soomaalida dhulkeeda ka mid a lagu arki karo cadaalad darrada, iyo in xataa aadamihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey ee uu yidhi walaqad karamnaa bani aadam, dhab ahaantii waxaanu karaamaynay aadamaha, dhexdiisii la kala takooro oo qaarna lagu sheegay inay yihiin laandheerayaal iyo boqorro, qaarna la yaso oo aan la guursanin, sida qisadan baan ka dheehan karro. Haddaba innaga ka Soomaali ahaan, gaar ahaan dhallinyaro ahaan, waxayna la gudboon inaan diinteenna ku dhaqanno, dadnimadeenna iyo aadamanimadeenna inaan soo ceshanno, aana ka waantowno dhaqankaa xun ee awowyadeena inooga tageen, sidoo kaleetana iminka lagu dhaqmo. Waa inaynu ahaano dad Ilaahay yaqaana, waa inaynu Ilaahay ka cabsanno, waa inaynu diinteenna suubana Ilaahay inoo soo dejiyey siday tahay ugu dhaqanno, oo aanan u dhaqmin sidii ay u dhaqmi jireen dadkii diinlaawayaasha ahaa ama gaaladii hore ay ka mid ahaayeen Qurayshta nabiga loo soo diray, iyagoo wax kasta oo xumaan ay doonayaan inay difaacaan odhan jiray innaa wajadnaa aabbaa'anaa kadaalika yafcaluun, oo ay micnaheedu tahay Annaga aabbayowga annaga ayaan ka soo gaadhnay dhaqankan, mana beddelayno, sida ayaana ku dhaqmaynaa. Hadda innagu ummadka Soomaali ahaan waxaynu nahay dad muslimiina. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: "Aadamaha waan karaamaynay, ka idinku sharafta badan, idinku karaamada badan Ilaahay agtiisana waa ka idinku cabsida badan." Taasoo micnaheedu ay tahay in dhammaan aadamaha, madowga, caddaanka iyo Afrikaanka iyo Carabkuba, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala u wada karaameeyey, ayna karaamaysan yihiin, gaar ahaana qofka muslimka ah. Qof kasta oo muslima keliya loo kala sarreeyo sida loo kala cabsi badan yahay, sida Ilaahay looga kala cabsi badan yahay, loo kala sarreeyo, loo kala sharaf badan yahay, laakiin nasab iyo qabiil aan lagu kala sarreynin. Taana waa inaan ogaano. Innaga ka Soomaali ahaan maanta waxayna la gudboon inaan diinteenna usoo laabanno iyo inaan sidoo kaleeto usoo laabanno aadamanimada, waayo aadamanimada ayaan ka tagnay oo bulshadeenna dhaqamo aad u liita ayaa ka dhex jira oo xataa aysan ku dhaqmin gaaladu. Gaalada xataa waxay ka xishoonayaan ayaa dhexdeenna ka jira, oo qabiilada qaar ayaa la takooraa. Ugu dambayn, muuqaalkan inta ayuu ku egyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa anigoo ah saaxiibkiin iyo walaalkiin Maxamed Bedel. Halkanna waa kanaalkayga YouTube-ka ee Maxamed Gafdiid. Ku soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena muuqaalka la wadaag asxaabtaada iyo saaxiibadaada iyo ummadda Soomaaliyeedba, si ay u ogaadaan dhaqamada aadka u liita ee ka jira bulshadeenna, ugana waantoomaan. Sidoo kalena qof kasta ood la kulanto ku waani in diinteenna suubanaan usoo laabanno, kana waantowno dhaqamadaasi waxuushnimada ah. Asalaamu calaykum.